Warniyow, dagaal diini ma jiro, dagaal siyaasiyaa jira. Dagaalkaa siyaasiga ama wadaad ka yeelanay mise wadaad laan nagu dhac? Waxaan u sheegayaa wadaadada Somaliland, annagu wadaad la'aan mayno, wadaad baanu leenahay, waanu samaysanaynaa. Ina Sheekh Madar baanu ka hadlin doonaa.
Ka dar oo dibi dhal. Haddaynu ogeyn go'aankii shalay baarlamaanka maamulka Hargeysa la marsiiyey ee lagu amray in la toogto oo la laayo culimmadii diiday aqoonsi banaadka Yuhuudda ee Hargeysa ka hadashay Jimcihii ugu dambeysayna khudbadihii Soomaalida gilgilay kor ugu dhawaaqay, waxaa galabtay si cad loo yidhi: waxaan shatigii kala laabannay culimmadii waaweynayd, waxaana samaysanaynaa culimo kale oo diinta qalloociyo Netanyahu ka agdhow oo aan lacag siino. Waxaana durbadiiba ooda laga soo qaaday oo khamiis iyo koofiyad loo geliyey shiikhii caanka ahaa ee tiktokerka ahaa oo loo yaqaano Garyahuud. Weligii xataa ninkaasi diin kama hadlin, wuxuu majaajilayste ka ah TikToka, shiikhnimuu matali jiray, wuxuu ka shaqayn jiray inuu gabdhaha iyo ragga isugu meheriyo khudbasirada. Waa kana ooda laga soo qaado.
Iyo Masjid Aqsa, dhulkaa barakaysan, haddaad inoo xoraynaysaan, aad awood leedihiin, dee yaaco taga, annagaa noolkeed ka bixinayname. Ninkii maanta Qudus ama beyt Masjid Aqsa inoo xoraynaya, dee waynu u baahannahay. Somalilandna kama hor joogto, walaa shacabka Somaliland walaa madaxda Somaliland kama hor joogto. Marka waxau leenahay, adeer, oohinta iyo qiirada nagala dhex tago oo qiirada aan ku dhisnayn cilmi iyo caqli toona nagala tago. Oo dadkii masaajidda ka hadlay, nimankii ugu hadalka kululaa ee ugu xamaasadda badnaa markaan eegay, waxay ahaayeen nimanka fulayaashii ka cabsooday xabadda iyo rasaasta ee la fikirkii afkaarta ah nimanka afka duubtee laydhaa Al-Shabaab. Waa afraad la afkaara kuwaasi, laakiin ka cabsaday rasaasta iyo xabaddun ka cabsaday. Marka waxaanu leenahay, hadday daacad kaa tahay, dee daroorisku waxay garaacaan qase ee noolkaan ku sinin oo qase tag yaa amba xaggaa iyada waxa weeye dhulka ay joogaan saaxiibadaada Shabaab, dee orada tag haddaad diyaar u tahay darooris inay ku garaacaan oo ay ku duqeeyaan. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Hadda kaasi waa shiikh wacda magacaaga Garyahuud iyo mawduucaa ka hadla sida Yuhuudda aad ku taageeraysid way isleeyihiin. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiinse been ma mahmaahdo. Magacaasna waa sidii uu kuu qabsaday Garyahuudow. Haddaba culimadii ka hadashay aqoonsi beenaadka Yuhuudda khudbaddii ugu dambeysay ee jamcahana sida kulul ugu dhiiratay ayaa xilligan waxaa la soo saaray bayaan albaabada la isugu laabayo masaajidii ay ka wadeen dacawaadka diimiga ah. Waa go'aan kale oo khatartiisa leh. Baaris iyo dabagallo ayaa lagu samaynayaa, qaybtoodna waxaa la amray in la soo xiro, weliba Sheikh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye in la qabto, iyadoo loo daliishanayo dacwadihii Maraykanka intii uu ku noolaa iyo baasaboorkii dhalashadii Maraykanka lagala laabtay ayaa xilligan la amray, iyadoo meel walba lagu qorayo waa argagixiso. Walle iyo bille, waxaan taagannahay xilligii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay ee uu yidhi: dadka wax yar ayaa diintooda ilaa shan doono, saf kasta oo naartana waxaa horboodayo nin caalim ah ama shiikh ah. Ceebtii adduunka ayaa taagan xilligan. Ilaa iyo dhowr niman oo gar waaweyn oo xijaabo aan dhehe mataqaanaa khamiisyo xiran iyo cimaamado ayaa miidiyaha lagu soo daayey, iyadoo culimadii waaweynada deegaanada Somaliland si cad loo sheegay inaysan maanta kadib culimo ahayn, shatigii lagala laabtay. Bal Soomaalida qeybta hoose aragtida nagula wadaaga, ma iyaga awal shati ay culimo ku noqdaan siiyey? Cilmiga nimankan ku raran yihiin ma iyaga ayay markii ay baranayeen ama diinta ay baranayeen ugu wanaagsanaanayeen? Goorma ayay diintii noqotay siyaasadii la isku ximin jiray? Soomaalida dhexdeeda waxaan lahayn dhaqan ah ku xumayn ama ku jiqsii.
Goormay diintii noqotay wax la isku jiqsiinayo ama wax ninba sida uu rabo uu ka yeelayo? Culimada waaweyn ee Somaliland sida Sheekh Mustafe, Sheekh Doctor Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, Sheekh Shacbaan, Sheekh Xasan Khayre iyo culimada kale, miyay uga baahan yihiin shati culimo oo ay ku shaqeeyaan? Bal qeybta hoose aragtidiina igula wadaaga. Walbal yaabkan iyo amakaagan bal ka warramo. Bal horta intaana muuqaalkaasi sharaxaad dheer ka bixin oo qoto dheer, waxaad halkan igula aragtaan nin si cad u qiranaya in xilligii SNM uu jiray rag culimo ah oo ay samaysteen oo inay dhiigga ciidanka Soomaaliyeed daadiyaan oo ay laayaan oo shacabka xasuuqaan oo Amxaaro dabadhilif u noqdaan oo dalkooda kala gooyaan, inuu jiray nin shiikha oo ay samaysteen. Magaciisay sheegeen, hebel hebel madar, hebel madar iyo wax saas ayay ku sheegayaan, iyo nin kale. Ninkaasi wuxuu ahaaba sargaal ciidan. Waxay u geliyeen garar weyn iyo waxay u sameeyeen iyo cimaamad. Isagaa u fadwoon jira inay dadka xasuuqaan oo ay laayaan, Itoobiyaanka iyo Amxaaradan dabadhilif u noqdaan, dalkoodana kala gooyaan. Haddana waxay leeyihiin si aan Yuhuudda ugu dhowaano oo Netanyahu maciisa u noqonno, cid walba oo nawaaninaysa ama culimmada waaweyn ee codkooda meel dheer gaarayo waa inaan ka garab samayno kuwo kale uu ka mid yahay Garyahuud oo markaasi Yuhuudda dhankeeda noo fadwoodo oo wanaag mataqaana Yuhuudda dhankeeda wanaag ka sheega, si shacabka aysan noogu kicin culamadaas. Way qiranayaan, waa wax cad oo wax la qarinaya ma aha. Balala arka.
Baan odhanayaa, waa nin anigu SNM baan in badan taariikh ka hayaa. Wadaadada shalay toole anoo masaajidka ku jiraan ini yimi, wuxuu igu yidhi ina Idriis waa qoloma. Waxaan ku yidhi waxaan maqlay waa Eritri Xamar ku dhashay. Markaasuu Jamaalo ku weynimaye, waa su-aashiin isweydiinaan ku yidhi, warniyow dagaal diini ma jiro, dagaal siyaasiyaa jira. Dagaalkaa siyaasiga ama wadaad ka yeelannay mise wadaad laan nagu dhac? Waxaan u sheegayaa wadaadada Somaliland, annagu wadaad la'aan mayno, wadaad baanu leenahay, waanu samaysanaynaa. Ina Sheekh Madar baanu ka hadlin doonnaa. Hargeysi sheekh bay leedahay, Berberi sheekhalbeled bay leedahay, shuyuukh baanu lahayn, qaadiriyaanu lahayn. Annaga reer Berbere Sheekh Cabdilaahi Majeerteen baa noo jooga, ina Cabdilaahi Majeerteen baanu yeedhi doonnaa. Ishuwanaan mayno. Ninkii wadaadee dowlad ku xidhan amba cid kale ku xidho ku xidhnow, annaguna wadaadkeegaanu yeelanaynaa. Waxaan halkan doonayaa in faatixada loo maro. Horta nimankii SNM ee mujaahidiintaa dhintay sheekh bay samaysteen. Markay isku yimaadeen nin waliba hawluu ku jiray. Maxamed Halac nin la yidhahdo, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa sheekh u ahaa. Axmed Maxamed Halac, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, muriidkii buu ahaa Lixle, muriidkiina Abshir buu ahaa, muriidkii mujaahidiintoo dhan buu ahaa, ninka u fatwoonayey buu ahaa. Ninkaa geesiga ku dhex nool isagoo kornayla ee wadaadkaa buu lahaa. Waar maanta halgankeenu ku jirnay ee ictiraafkina wadaad baynu samaysanaynaa, Maxamed Halac kalaynu maantana samaynaynaa. Nimankan u xidhnaan mayno. Waan idin salaamayaa, waan idin mahadnaqayaa, waan idin ducaynayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Warkaas waa cadiga, soo ma aha? Diintaan bedelaynaa weeye warkooda, diintayadii baan bedelaynaa weeye warkooda. Waxaan rabnaa mataqaanaayey wax ama culimo, culimaa uzuu waxay culimmadu ku sheegaan oo noo fadwoodo oo qalloociyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo sidaan annagu wax u rabno mataqaanay u dhiga. Waa halkii Yuhuuddu aayadaha Qur-aanka ee ku soo degay inta iyaga qusayso ayay kala harayaan, inta kale ee ama nasakhday aayaddaas ama ka hor imaanaysona way iska daynayaan, inta iyaga anfacday ka qaadanayaan. Markaas waxaan samaynaynaa culimo, culimada waaweyn ee Somaliland laga garab sameeyo oo noo fadwoodo. Haddaba maskaxdaasi waa maskaxdii Mossad wey, in lagu dhex jiro oo gacanta lagu dhigay oo la dhex fariistay. Soo ma cadda in maanta la yidhaahdo Sheekh Mustafa nooma ahan culimo, oo Sheekh Doctor Maxamed Kaariye uma aqoonsinan culimo, oo garyahuudkii TikToka joogay ee ciyaalka la qalaslayn jiray, la salaqsan jiray, ee mataqaanaayo qudbasirada Burco iyo Hargeysihii caan looga yaqaanay oo dadka isku qudbasirayn jiray baa sheikh ah. Sheekh Mustafa iyo culimmadii waaweyneydna culimo nooma ahan. Warka noocaasa weliba wuxuu ka soo baxaya waa ninkan geeska xiiran. 70 jir weeye maantay, waa 70 jir, madaxiisii hoolhoolay si aad ujeedaan, dhanxiir dhanxiir weeye caadi ah. Sida madaxiisu yahay ayuu diintana ka yahay, sida akhlaaqiyan uu uga aradan yahay oo jirkiisa isagoo intaasoo aabba ah maantay Uu diintiisa iyo madaxiisa u hagaajin waayey ayuu diintana uga aradan yahay. Way isleeyihiin qofka nala hadlayo iyo mataqaanay muuqiis way isleeyihin. Bal fiirsha ninka waan 70 jir geesaha xiratay, aniga xataa madaxaygu saas ma aha. Bal fiirsha waa kana, la xawla walaa quwata ilaa billah. Ummadda marka dadka noocaasa hormuudka u yihiin ka warrama Soomaaliya, dhan walba waynu ka dhimanay haddaan Soomaali nahay. Meelna Xasan Xabaale qof baa inoo fadhiyo, meel Dani baa inoo fadhiyo, meelna dadka noocaasa fadhiyo. Waxa sidaas loogu bardoodamayo ee loogu ciyaarayo waa shacabkii Soomaaliyeed weeye. Ama Hargeysa ha joogaan, ama Garowe ha joogaan, ama Xamar ha joogaan, iyagana sabab u ah. Saa kaas oo kale qabyaalad ku difaacayaan. Wadamada kacdoomadu ka dhacaan dee shacab baa wax bedela. Hadday sicir barar ka dhaco, hadday dagaal la dhacaan, hadday mataqaanaa masiibooyin kala dhacaan, dowladaha waxa afgembiga ku sameeya ama tuuro waa shacab isku duuban. Shacabkii Soomaaliyeed waa laga ilhelay. Awal baa dalkoodii iyo dowladnimadoodii la burburiyey, haddana diintoodii baa loo socdaa si cad. Waa kaasa diintaynu bedelaynaa, diinta ma bedelayaan. Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka wuxuu ku sheegay in Qur-aanka la ilaalinayo, iyagu ay soo dejiyeen. Annagaa soo dejina, annagaana xifdinayno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa isagii lahaa xilli kasta oo xataa xilliyada fitanta waxaa jiri doona dad adag oo diintooda ku adadag, xaquna hadduu murro ka qaraar yahay sheegaya. Haddaba ka joogaan leenahay. Xalayna waan sheegay, dowladdii militariga ahayd waxaa laga raacay maalintii culimada toogatay. Maantayna in culimada lagu degdego oo iyada mataqaanaa si habqan ah oo aan miyir lahayn loo aflagaadeeyo, waxay dhali karto natiijadeeda waan ognahay. Waa midaan la mahadin doonin, waa mid loo aayi doono. Bal waynu ogaanaa halkay ku biyo shubato, halkay ku dambaysaynu ogaanaa. Kuwii ka sheekeeya Ilaahay haynaga dhigo, kuwii ka sheekeeya Ilaahay haynaga dhigo. Waxa lagu degdegaya soomaha culimadii kutubta ku rarnay, waxa loo farabaxsanayo soo ma aha war Yahuud waxba isagama keengelin. Waxaa la leeyahay war ka jooga soo maaha. Waxa loo ordayo soo maaha kitaabkii Qur-aanka ahaabaan intaan rabana ka qaadanaya, intaan rabana diidaya soo ma ahan. Waxa loo ordayo soo intaas horta ma ahan, soo islamaynaan caddaysan. Si Yahuudda loo hoosgalo waxaan u baahanahay sheikh Yahuudda ii macaaneeya, ma raba sheikh ii qaraareeya. War Yahuud Ilaahay ma macaaneyn, qof bini aadam futa ku xaarnaa kuma macaaneyn karo, Ilaahayba ma macaaneyn. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhaqankanna ma ahan mid cusub, horey baan u samaynay bay leeyihiin, horey baan sidaan oo kale u samaynay bay leeyihiin culamo kutubta noo bedeshay. La xawla walaa quwata ila billahi alcaliy. Haddaba runtii waa ayaan daro, waa xanuun, waa murugo. Ilaahay dadkaasi ha soo hanuuniyo. Shacabka deegaanadaasna waa inay waxaas noocaasa ay iska ilaaliyaan. Nimankaasi culimmada awalba shati ma siin, culimmada iyagu diinta ma barin. Culimmada waxaa mataqaana waa dhaxalkii ambiyada, inay xaqa ku adimaan hadduu muro ka qaraar yahay caqiidada diinta Islaamka ay aaminsan yihiin baa sheegaysa. Waxay iyagu qalad galeen ma ahan. Hadday maantay dheheen walaalkeena walaalaheen muslimiinta ee la xasuuqay ka jooga, kooxda arrintaasi samaysay ka jooga ee sidaan u hadleen, dembi ma gelin. Waxaan kusoo gunaanadayaa codkii ugu dambeeyey culimmada deegaanadaasi ay sida cad u sheegeen, isku raaceen, ku diideen. Waa muuqaalka laga argagaxay, waa meesha xilligan dhaqaalaha badan lagu bixinayo, waa meesha xilligan inta culimo kale la waayey garyahuud iyo culimmadii la midka ahay, andhehe dadkii la midka ahaa, culimo ma ahan afka iga xadayo. Kelmadda shiikh haddaan u adeegsadana iga raalli ahaada. Garyahuud nin mujaajilaystaa wey, waa nin caan oo la yaqaano deegaanada maamulkaasi laga yaqaano. Markii hore magaciisa Sheekh Khudbasira la ohan jiray, markii dambena Garyahuud baa loo bixiyay. Waa nin la yaqaano, garkiisa waa ujeedaan sida u ganaafsan yahay, u ganafsanyahay, nin caan oo la yaqaano wey. Haddaba Ilaahay ceebteeda hana asturo. Hadalka la diidan yahay waa xaqan, hadalka la diidan yahay waa muuqaalkan. Dhammaanba culammadii hadashay baan isku soo jarjaray, ila arka.
War waa gaalnimo, wallaahi waa gaalnimo. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka islaamka alla in laga cararo oo loo galo gaalada loo carara, wallaahi waa gaalnimo.
Waa baatil, waa gardarro, waa xaqdarro. Ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin waxa la yidhaha dowladda Israa'iil.
Somaliland waxaa muuqda in diintii la iskaga baxo inay in yar u jirto.
Oo la yidhahdo kuwaas hadday muslimiin yihiin, annaguna waxaan noqonaynaa gaalo.
Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Impossible. Iimaan lahow iyo gaal jeclow, qalbigan kee gelaya? Ma jacaylka Ilaahay baa gelaya mise jacaylka cadowgiisa?
Yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalayo, maqduubi calayhi ah, ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto. Kan muxuu ku yihi? Hada allaciin, hada almujrim alafiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsantaa miyaa nacdasha? Waxaad doonaysaa tira balbariga sii nacdasha in lagugu soo rogay.
Waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Siilaanyo, waqtigii uu joogay Muuse Biixi, laakiin madaxweynayaashaasoo dhani way xishoodeen inay yidhahdaan Yahuud baana ictiraaftay, way ka xishoodeen. Laakiin madaxweyneheenna iminkaa inoo soo qaaday, waxay ahayd siday kuwaasi uga xishoodeen inuu uga xishoodo, waayo wax dad la hor keena maaha.
Haddaad juuq tiraahdo gacan biraan kugu qabanayaa, dee adna Yuhuud baan leedahay, annaguna Ilaahay baanu leeyahay.
Yaan bahasha tartiib tartiib laynoo gelinine, ninkii Ilaahay diidaya ha bareero. Diblomaasiyad baan wadaagaynaa iyo dowladnimaan ka raadinaynaa iyo yaad ka cararaysaa? Yaad soo cararaysaa? Isweydii, yaad ka cararaysaa?
Cinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Ilaahay agtiisa ayaa dadka iskhilaafsani ay ku wada kulmi doonaan. Ilaah bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi. Wa ila Allahi turjacu lumuur.